Gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare, ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay.
Hargeysa ciidamada booliisku waxa ay kala eryeen dhalinyaro caawa ka qaybgelayay barnaamij uu Hargeysa ku qabanayay nin dhalinyaro ah oo ka caana baraha bulshada, gaar ahaana qaybta TikTok ah oo magaciisa la yidhaaho Baabajey, kaasi oo maalmihii u dambeeyey joogay Hargeysa kana yimid magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu hore soo boqda jananka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka kasoo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xaggan hoose igula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u haystay hadalhaynta xadhigga Baabajey. Baabajey oo TikToka caanka ah iyo weliba baraha bulshada, hadday YouTube tahay ama Facebook, meelaha ay isugu yimaadaan dadka Soomaalida ee ah baraha bulshada, meel kastaba ha noqotee, waxa uu ahaa caan. Haddaba TikToka ayuu weliba aada caan uga ahaa, halkaas oo kusoo bandhigi jiray madadaalo iyo weliba qosolo. Haddaba waxa uu ballan ku qaaday markuu halka milyan gaadhay inuu show ku qabsan doono Hargeysa, isagoo oo ka dhabeeyey yimina. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba caawa albaabada u laabay showgaas, iyadoo aan la garanayn sababta loo xidhay iyo sababta ilaa hadda la haysto. Haddaba horlacayo weliba qoraalka sad ku wada aragteen, Baabajey ayaa la sheegay in gebi ahaanba isaga loo taxaabay jeelka, waa siday hadalka u dhigaan. Haddaba lama garanayo sababta iyo cidda ka dambeysay in Baabajey la xidho iyo waxyaabaha lagu xidhay. Ma jirto wax khalkhal amniga gelinaya oo uu sameynayay, balse wuxuu taageerayaashiisa u muujinayay dareenka farxadda leh uu la wadaagay, maadaama ay gaadhsiiyeen 1 milyan TikTokiisa. Dadyow badan oo kasoo codsaday inuu xalfadiisa ay la soo wadaago oo weliba uu Hargeysa ku qabsanayo, ayaa waxa uu sheegay inuu ka dhabeyn doono go-aankiisa ah inuu Hargeysa ku qabsan doono halka milyan farxadiisa. Haddaba tigidhadii uu hore u shaaciyey ayaa gebi ahaanba caawa waxa albaabada loo laabay showgiisii, ama aan idhaahdee xalfadii uu qabsanayey ee ku saabsaneyd uu 1 milyan ka gaadhay TikToka, kuwaasoo taageerayaashiisa ku qancinaya. Haddaba ma lama garanayo sababta ka dambeysay xadhigiisa iyo waxyaabaha keen. Haddaba dadyo oo baraha bulshada isticmaala ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinayay isaga, sababta iyo waxyaabaha keenay. Haddaba lama garanayo xaqiiqada dhabta ah hadda halka uu ku sugan yahay isagoo, ilaa haddana ma uu hadlin cidda ka dambeysay iyo waxyaabaha lagu xidhay toona. Balse waxaa la sheegay in gebi ahaanba la joojiyey jooga isaga caawa dhacay, halkaas oo aad arkayseen hordhacay weliba dadyoga buuqaya iyo sawaxanku cirka isku shareeray markii ciidamada booliisku ay soo gaadheen goobta, albaabadan ay u laabeen showga isaga. Haddaba dadyow badan ayaa ka falcelinayay, ilaa haddana lama garanayo xaqiiqada ka dambeysay, balse waxaa jira dadyow badan oo halkan iga daawanaya oo ku sugnaa markaa goobta. Kuwaana waxaan ka codsanaya commentiga ay kula soo waraagaan wixii ay war ka hayaan. Balse xogaalku waxa ay nagu soo gaarayaan iyo weliba hadallada aanu aragnay in gebi ahaanba jooga isagaa la joojiyey. Sababta loo joojiyey ilaa hadda lama cadday. Haddaba waxaa jira dadyow badan oo isaga markaa ku sugnaa ama Baabajey kula sugnaa goobta iyadaa, balse waxaan ka codsanayaa kuwaas wixii faahfaahin ayagu ka hayaan commentiga nagula soo wadaagaan, waayo waxaa jira dadyaayo badan oo ku sugnaa markaa goobtu halkan iga daawan doona. Haddaba lama garan karo sababta joogga loo joojiyey iyo waxyaabaha ka dambeeyey, balse ciidamada booliska ayaa soo buux dhaafiyey goobta iyada, iyagoo gebi ahaanba albaabada u laabay showgii halkaa ka socday. Lamana garanayo sababta ka dambeysay ilaa hadda. Ma jirto wax amni daraa iyo wax khalkhal oo ka dambeeyey in showgaa la xidho, balse lama garan karo waxyaabaha kale ka dambeeyey in la xidho ama albaabada la iskugu laafto showga halkaa ka socday ama xalfadii Baabajey. Haddaba barnaamijka waxaan idiin daadeynayo Muumina, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.